بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeennii towxiidka ahaa ama caqiidada ahaa, Aclaamu Sunnati Almanshuura ictiqaad Alfirqati Annaajiyati Almansuura. Waxaana shalay ku jirnay oo aan wax yar inaan ka dhamaystira rabay baabkii sheekhu kaga hadlahayey shirkiga. Waa kii laba nooc u qaybiyey, nooca ee la yidhaahdo shirkiga yarka ah ama shirkul asqar iyo tusaalayaashiisa waxyaabaha noqon kara. Tusaalaha ugu horreeya oo shirkiga yar ama shirkul asqarka tusaalaha u ah waa maxay? Arriyaa. Istutuska ayaa maxaan ku dhaha sheekhu yidhi huwa ka yasiiri riyaa, istutuska kiisa yar buu sheekhu yidhi. Waxaan tilmaannay sidaa sheekhu sheegay istutuska kiisa yar no waxa laga wado muxuu see laga wadaa? Baaraka allahu fiik. Camalka niyad ahaan iyo asal ahaan camal mashruuca weeye. Ruuxani dar Ilaahay buu masaajidka u yimid, dar Ilaahay buu xajka u aaday, dar Ilaahay buu sadaqadan u baxsanayay, laakiin waxaa dhex orday ku darid dadka si uu uga gado inuu wixii sii yar qurxiyey ama sii yar kordhiyey ya ayuu ku kordhiyo ku ziyaadiyey. Camalku marka asalkiisii maadaama uu hagaagsanaa, niyaddan xun baa waxaa laynaysa ma ogiye, yani muxuu ahaay wahaakada. Culimada qaar badan waxay rumaysan yihiin camalkaa uu dhex galay waa burinaya. Ya qofkii wax sadaqaystuu go'aansaday, laakiin sadaqada wuxuu yidhi bal maanta ha ogaadaan reer Johannesburg inaad ugu khatarsan tahay. Kadibna sadaqa hadduu lilaahi yahay uusan bixiyeen buu yidhi intaasaan bixiyey, bal maqraati idinkuna ka ahaada. Waxay leeyihiin maadaama uu dhex galay maxaan ku idhahdaa camalkan isaga ah uu dhex galay waa dilaya, laakiin acmaashii kale qofka iyo islaamnimadiisii khatar ma gelinayo, saasay leeyihiin. Arrintaana waxay u daliishanayaan xadiiska waxaa ku yimid alimaam Sheekh Albani uu ku keenay muxuu ahaa Targhiib wa Tarhiibka, Rabbi inuu dhihi doono maalinta qiyaamada dadkii markay khayrka sameyn dadka istusi jiray an Alla dhihi doono subxaana wa tacaala orda jazihiinii u doonta ciddaa istusaysay, aniga marka maxaan ku jaza idinma haye. Xadiidka Muslimkana waa laga fahmayaa oo Rabbi yidhi ana aghna shurakaai cani shirki faman camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Anuu shuraka waan ka maarmaa buu Rabbi leeyahy subxaanah, hani baan ka ahay. Qofkii camal sameeya camalkaana aniga iyo cid kale isugu kaaya dara waa uga tegey ha ogaado. Marka camalkaa shirkigu dhex galay, istutusku dhex galay, inuuba dilayo camalkaas waa xadiista waa ka muuqataa, waa khatar. Marka camal aad kolkii hore lillahi ula jeeday in lagaa kharibo oo lagaa yani muxuu ahay fasahaadiyo waa khatar wey. Waxaan tilmaannay laakiin haddii camalka minal asaasba ruuxu uu dad inuu ka gado ku kaambeyn gareeyo ugu soo talagalo, kaa muxuu isu bedelayaa? Shirku akbar isu bedelayaa. Shirku iraadati walqasdi waniya buu noqonayaa shirka isaga. Marka waa kii xadiidka Abu Hurayra aynu tilmaamaynay shalay. Waxaan rabay inaan kaga noqdo shalay laba qodob. Sheekh saddex masaluu ka hadlay guduudub ahaan. Masalada koowaad taas ahaydoo Nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi muxuu ahaa akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Saxaabadu marka dhan Nabi Allah shirku asgharna waa maxay? Nabi wuxuu yidhi waa istutuska oo ah ninku inuu salaad tukanayo kadibna salaaddii uu qurxiyo isagoo dad markaas istusaya ama iska gadaya. Acmaasha kaloo dhan saasay usoo gelaysaa. Kadib baa sheekh wuxuu yidhi wa min dalika alxalifu bigayri illaahi, Ilaahay ghayrkii oo lagu dhaarto iyaduna halkaanay soo gelaysaa oo shirkiga noociisa yar bay soo gelaysaa. Waxaad ogaatay marka Ilaahay ghayrkii oo lagu dhaarto inay tahay inay dembi tahay, weliba dembiga kuwiisa qaabka daran hadduu wuxuu magaca shirkiba soo galo, hadduu rabo asqarkaba ha ahaadee, waa khatar ka fogow, waana caasinimo. Maxaa yeelay xadiidku shalay sidaan ku aragnay rasuulku wuxu yuri sal slam laa taxlifuu ila billah, Ilahay cid aan ahayn ha ku dhaaranina. Xadiid kale man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, war qofka dhaaran Allah ku dhaarto ama ha iska aamuso. Nabigu sal ly slam xadiid kaluu ku teliyey wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashraka, wa fii riwaayatin wa ashraka. Culimadu waxay dhaheen kufriga iyo shirkiga xadiisku sheegayo waa noocaasi qudhiisu asqarka la yidhaahda bay yidhaahdaan. Dhaartaa markay bay wax yar igala jireen, waxaa igala jiray Soomaalida gaar ahaan gobollada qaarkood waxaa ku badan ruuxu inuu Ilaahay ku dhaarto laakiin uu cid kale ku lamaaniyo. Waxaaba normalka ah dadka miyaa loo qaybiyey ruuxu inuu yidhaahdo Ilaah ya rasuulka, inay sidaa noqonaysa nabiga Ilaahay inaan arrintaa maxaan ku dhaha aanan ka noqonaynin. Marna waxay dhahaan Ilaahay iyo diinta ku daraan.
Marka maxaa ka khaldan kelmadahan? Ilaahiyo diinta iyadu dhib ma leh, waa Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala waa, laakiin Ilaahiyo rasuulka iyo Ilaahiyo nabiga markii dadkii la yidhi warnimayow saasay sax mehe, saa looma dhaarte eh, Ilaahay iyo nabiga kala reeba, caamadii haraggaa loo tuuray. Waxaa la yidhi day qoladii waan ka baqaynay wakaas, Ilaahay iyo nabigiina waa kala fujiyeen, waa kala geeyeen. War weligiin maad aragteen Ilaahay iyo nabiga oo la kala qaadahayo? Laa ilaaha ila Allahu waad ku dhici caamada ku daraysa wa Muxamadun rasuulullah. Soo saas la isma ogeyn? Ha qoladan waxay haddaad Ilaahay nabiga isku darto diinta waa ka baxdo, waa gaaloodii bay dheheen. Markaasaa halkaasaa waxaa laga dhalinayaa khusaabaraad iyo khuraafaad la akhrinayo. Ilaahay rasuulka marna waa la israaciyaa, marna waa la kala qaadaa. Xuquuqdana Ilaahay rasuulka iskagama jirtee, waa kala leeyihiin. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam raacid iyo mutaabac uu leeyahay sal alay wasalam iyo maxaba. Ilahayna subxaana wa tacaala cibaado iyo wuxuu leeyahay tacdiim isaga u gaar ah. Dhaartuna waa nooc tacdiim oo nooc weyneyna weeye. Isagii Nebi Maxamed ahaa baa le Ilahay ku dhaarta, cidaan Allahina ku dhaaranina, ninkii Ilahay cidaan ku dhaarta buu dhahayaa nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Marka maqaamul xalif marka la joogo Ilaah iyo nabiga kama dhaxayso. Inaad isku darto Ilaah iyo rasuulka, Ilaah iyo nabiga aad dhahdana baxarkaanay ku gelinaysaa. Nabi Maxamedna waxba maada ugu tarin, waxba maada ugu tarin rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Taasaaba rohonayde meelo kale dhaar nooc kale ah dadka laga yaaba qof xataa dhaar inaynan u malaynaynin baa jirta, laakiin dhaar ah maxaa ka mid ah? Ninku wuxuu ku leeyahay qodhay xeraday, qodhay xeraday ya qodha xeraday maxaad ka wadaa? Booskii la dhaaran jiray baa isaga tan ugu jirtaa. Nin baa maxaan ku dhahaa mataqaanaa waxaa isaga wuxuu dhahaa xiliya kitaab bigayi, xiliya kitaab iyay hawshaas iga tahay, garanaysaa? Marka waxyaabaha marka noocaas oo kale ah waxa weeye waa alfaad jaahili ah oo booskii lagu gudbay wey. Dadka qaar ka mid ah waxaa ugu jira inay yidhaahdaan hooyaday iyo aabbahay waaya, ama maxaan ku dhaha waxaas aan haystay Alla iga qaadaa, horta dhan haysa habaarin. Dhinaca kalena maxaan ku idhaahdaa ha isticmaalin alfaadaase, hadduuna waxaan runba ahaynna iska daa, hadduu run yahay ood ka maarmi weydana si saxa u dhaaro. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waa alfaad shareecada garamarsan oo khalad. Marka meesha xalifka ama dhaarta nooceeda, yani Ilahay khayrkii lagu dhaarto, nooc min ashirki weeye. Soomaaliduna dhaqamada noocaasa bay leedahay tilmaamay. Qodobka labaad aan baraarujin lahaa waxa weeye kan u dambeeya oo sheekhu uu yidhi markuu yani soo waday ba wuxuu yidhi wa minhu qawluhu maa shaa Allahu wa shi'ta. Ruuxu hadalka uu yidhaahdo hadduu Alla doono ama waxaad doonto ama Allana doono ayaa maxaan ku idhahdaa mataqaanaa baa ka mida buu yidhi sectionka ugu dambeeyey darsigeennii. Waxaa kaloo uu yidhi nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ninkii yidhi sidaa ku yidhi maa sha Allahu wa shi'ta, nabigu wuxuu ku yidhi ajcaltanii lillahi niddan bal maa sha Allahu waxdah, wa fi riwaaya qul maa sha Allahu waxdah. Rasuulku marka sala Allahu alayh waali wasalam waxa uu saxayo waxa weeye xarafkan cadafka ahee wowga ah. Sheekhu baab gaar u keeni doona, ugu tegi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiso awooddiisa iyo iraadadiisa, waxa kaleed ku darayso kadib ugu dar markaas iyada ah. Masalada markii hore caadi baa loo isticmaali jiray oo saxaabadu waxay dhihi jireen maa sha Allahu wa shaaa annabiyu, maa sha Allahu wa shaaa Muxammadun, yaa rasuul Allah maa sha Allahu, sidaasay dhihi jireen. Waxaa jiray marka nin yahuuda ayaa u yimid qolyo muslimiina, markaasaa wuxuu ku yidhi nicma alqawmu antum lowlaa annakum tushrikuun. Riwaayadna waxay sheegaysaa nabigu u yimidba, wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa war dad fiican oo caqiide fiican baa tihiin oo mushrikiintii kharinayd ee ilan Yuhuudda ahlu tawxiid ka dhigi jirtay markaan islaamku imanin oo mushrikiinta ay aad ula yaabi jireen dhaqan xumadooda. Markaas wuxuu yidhi idinku caqiidadiinnu waa fiican tahay oo dad wanaagsan baad ahaan lahaydeen haddaad shirkiga iska dayn lahaydeen. Kor buu badan ninka muslimka, war ma annagaa shirki nalagu haystaa, islaamkuba shaqo kale maha shirki kula diriraaye. Markaas wuxuu yidhi ha waa shirkidaan, inaad shirkidaanna waxaa daliila buu yidhi soo idinka dhaha ma aha maa shaa Allahu wa shaaa Muxammadun, waxay Alli iyo Maxamed doonaan la samaynaynaa amaan yeelaynaa, maxaad u dhahdaan buu yidhi. Ninkii baa nabigu nabi Allow nin baa saa igu yidhi ka warran. Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi war ninku warkuu sheegay waa jiraa, inaan anigu dhadana wuxuu yidhi waan kahanayay inaan saa dhahdaan, laakiin waa idinka xishoonayay. Kol dambe ha dhihina maa shaa Allahu wa shaaa Muxammadun ama washi'ta ha dhihina, waa inaad dhahdaan maa shaa Allahu waxdah, maa shaa Allahu waxdah, ama maa shaa Allahu thumma shaaa Nabi Maxamed sala Allah alay saas inaad dhahdaan way nabigu ku yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waa markaa kadib marka nabigu ninkii ku yidhi maa sha Allah washi'ta uu ku leeyahay ajcaltanii lillahi niddan wa huwa bal yani muxuu ahaa maa sha Allah waxdahu dheh. Marka cilmigu meeshuu kaaga yimid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima waxa lagu sheegay sax ma yahay. Nin reer yahuudiyada muslimiinta saxaya oo caqiidada u hagaajinaya, soo ma Abu Hurayra shaydaan buuba wax ka bartay saan yani macruufkeed garanaysaan, waa sidaas. Ninka yahuudka war kaluu keenay oo wuxuu yidhi shirkigiina waxaa kaloo ka mid a waxaad dhahdaan wal kacbati, way ku dhaaran jireen, dhaqan jiray bay ahayd, islaamku markaan ma bedelin, wal kacba aad bay kacbada u weyneyn jireen, kacbadaan ku dhaartay.
Taana waa kii nabigu yiri sal ly slam, mool ka cawatay dambe ma jirtee. Ninku wuxuu sheegay waa runtii, wa rabbi alkacba, rabbiga kacbada lahaa baan ku dhaartay. Marka labadaa mas'alo kadib intaa yaree u dambaysa ayaan ku celinaynaa, kadibna qaybta yar baan dhamaystiraynaa insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi sheekhu, wa minhu waxaa ka mid a shirkiga yarka ahaa maa sha Allahu wa shi'ta, wa qowlu nabiy sala Allahu alay slam alladii yani qaala dalika ajcaltanii lillahi niddan, ma ilahi baad bar yani mas iga dhigtay iyo mid la garab dhigayo, bal maa sha Allahu waxdahu. Wa minhu qowluhu baa ka mid a qofku dhaho lowla Allaahu wa anta, ya alla hadduuna jiri lahayn iyo adiga, ama wamaa lii ila billahi wa anta, adi iyo ilaahay baan meesha idiin joogaa. Haweenka Soomaalida ayaa waxay yidhahdaan rag iyo rabbiba waan leenahay. Maxaad ugu gebgebleynaysaa rag iyo rabbiba waan leenahay? Taa maxaad ka dhahdeen? Tan wey rag iyo rabbi yaa isku dabogadahay. Way dhinahayn rabbi baan leenahay, kadibna rag baa noo jooga, xoogaa waa roonaan lahayd, sooma? Soomaalida qudhooda waxay yidhaahdaan rag walba saa yeelay saana waa yeelaan, yacni kaana inay raggu awood khatar ah yeesheen oo tii Ilaahay ka agdhow. Marka mar walba waa in iraadada iyo mashiicada iyo awoodda Ilaahay loo daayo, kadibna wixii kale sababa la sheego. Waxyaabahan isticmaalana waxaa ka mid ah in la yidhaahdo maanta hadduuna hebel saas yeeli lahayn waxaasaa dhici lahaa, gaadhigan waxaana dhici lahaa, hebel baa darawal khatar ahaa, garanaysaan. Marka Ilaahay baa ku badbaadiyey, kadibna hebel baa Ilaahay sabab nooga dhigay. Yacni alfaadda waa in sidaa loo barto, qofkuna maxaan ku dhaha waxoogaa ka taxadaro marka uu ku hadlayo. Wuxuu yihi sheekhu, wa ana daakhilun cala Allahi wa calayka, adiga Ilaahay baan magan idiinahay ama idiin soo galay. Wanaxwi dalika baa ka mid ah. Qaala sala Allahu alay sl, rsulku wuxuu yihi, laa taquluu, ha dhihina maa shaa Allahu wa shaaa fulaanun, wowga ha ku cadfina, walaakin quluu dhaha maa shaa Allahu uma shaaa fulaan, wuxuu Alla doono kadibna hebel. Qaala ahlucilmi buu sheekhu yidhi, wayajuuzu waxaa bannaan lowla Allahu uma fulaan, oo xarfu uma la isticmaalo, walaa yajuuzu lowla Allahu wa fulaan. Baabkan yaraan ku darayna waxaa weeye su-aasha 48aad. Sheekhu wuxuu yidhi, mal farqu, maxaa u dhexeeya, bayna alwaawi wa thumma fi hadihi alalfaadi, alfaadan? Kitaabka Ajruumiga ardada soo akhrisatay way yaqaanaan. Wuxuu yidhaahdaa wa xuruufu alcadfi casharatun, carabiga xuruufta wax laysugu cadfo waa 10: alwaawu walfaau wathumma wa aw. Saasuu marka maxaan ku dhaha usii wadaa. Afartaana ugu asalsan: waawga isagu yani meesha haysta, faada, thumma iyo aw. Macaani bay marka kala leeyihiin. Sheekhu marka wuxuu is yidhi wowgan wax lasugu jaaa Zaydun wa Camrun haddaan dhaho iyo jaaa Zaydun thumma Camrun haddaan dhaho, maxaa u dhexeeya? Masaladaasuu raba sheekhu inuu ka hadlo. Intayna marka darsiga bilaabin, waxay dhahaan culimmadu wowdu waxay faa'iidaysaa, sheekhuna waa sheegi doonaaye, almushaarakatu almutlaqa. Ficilkan iyo waxaan aad isugu cadabtay labada qof way wada sameeyeen, laakiin kuma tusinayso kee horreeyey kee dambeeyey. Haddaan dhaho jaaa Zaydun wa Camrun, waxa keliya aad fahmi waxa weeyaan inay Zayd iyo Camarba yimaadeen, laakiin midkii soo horgalay iyadu ma sheegayso. Waadix. Qur-aanka waxaa ku jirta ahlu jannaha waxaa la dhihi doonaa kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun, soo ma hayn? Marka kuluu kolka hore cuna, washrabuu kadibna biyaha cabba. Ma maadaama waxaan wow yahay cuntadii iyo cabitaankaba ka noolaada wey, laakiin kaad ku bilaabaysid adaa khiyaaraysa, wowda kutusaysa, soo ma? Marka wowdu waxa weeyaan waa mutlaqu mushaaraka, shaqadan waa la isla qabanaya. Laakiin aan fa'da ku xijisiiyo, fa'du waxay qabataa iyadu wax la yidhaahdo altartiib watacqiib, wayna kala dambeeyaan labada shay, wayna isku xigaan oo ma kala fakansana. Ya nabiga sal slam wuxuu yidhi imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo, fa idaa rakaca farkacuu, wa idaa sajada fasjuduu, wa idaa fa imaamka kana dambe hana ka lumin oo ha iska hadhin. Sidaan dhexdeena baraarujina, dadka qaar ka mid marka sujuudda imaamka soo tooso sujuudda iska macaansadaan, iskaga jiri iskaga jiri, imaamkii mar dambe oo atixiyaadkii sii dhammaynayo wuu soo qaadahaya. Sax maaha, sax maaha. Waajib weeye imaamka mutaabacadiisu. Sida inaad garab orodood ku hormarto ay khalad u tahay, waa inaad iskaga hadho iyaduna khalad u tahay. Maxaa keenaysa? Fa'danaa keenaysa. Ka dambe hana ka daahin wey, waa tacqiib. Uma marka waa middu sheekhu hadda haya, waxay faa'iidaysaa wax la dhaho altartiib wataraakhi. Shaygan shayga waa ka dambeeyaa, waxbaana u dhexeeya, muddo yar baa udhexaysa oo kuma daba ordahaye abuu ka dambeeyaa, soo maaha? Taana marka maxaan ku dhaha waa midaas. Awdu iyadu waa takhyiir iyo tashkiik wax la dhaho bay faa'iidaysaa, imaa inay ku siinayso kan ama kan, ama waxay ku siinaysaa oo yani kaad rabta qaada ah, ama shaki kan iyo kan kee weeye la leeyahay markaas iyada ah. Intaa markaad saa u fahanto xarafku xaraf cadaf iyagoo wada ah haddana shaqada ay kala leeyihiin oo dalaalaatul alfaadkooda ku saabsan. Sheekh wuxuu uhi aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan lianna alcadfa, maxaa yeelay cadafka bilwaawi waaw lagu cadfo, yaqtadii wuxuu keensadaa almuqaaranata, isla xiriirin, wataswiyata iyo maxaan ku dhahaa isla simid. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa man qaala qofka yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaa doonto Allahna doono qofkii yidhaahda.
Wuxuu noqonayaa qaarinan mid xidhiidhiyey mashii'ata alcabdi, addoonka doonidiisii wuxuu la ku xidhiidhiyey bimashii'ati illaahi, ilaahay mashii'adiisii, musawiyan xaaluu yahay mid simay bihimaa, bihaa iyada la simay, musawiyan mid la simay bihaa mashii'adii addoonka buu ti ilahay la simay, saasuu ahaanayaa. Bikhilaafi alcadfi, iyadoo khilaafsan cadafka bihumma, xarafka huma lagu cadfo, almuqtadiyati ee keensanaysa litabaciyati, daba socod iyo raacid. Faman qaala, qofka yidhaahda maa shaa Allahu uma shi'ta oo uma isticmaala, faqad aqara, dhab ahaantii waa qiray, bianna mashii'ata alcabdi, addoonka mashii'adiisu taabicatun mid daba raacsan inay tahay limashii'ati illaahi tacaala, ilahay mashii'adiisa ayay yuu sheegay. Laa takuunu, mana ahaan karto, ilaa bacdaha, inay ka dambaysa mooyeen, jid kale uma furra maadaama uma la geliyey. Qaala tacaala, ilah wuxuu yihi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka ta ilaahay baa horraysa subxaanahu wa tacaala, maba soo taad maba soconayso ilaa ta ilahay. Maa shaa Allah wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan shay, ilaa an yashaa Allah, in Allaba doonay kolkii hore ma ahaane. Sheekh wuxuu wakadalika albaqiya, yani tusaalayaasha intooda kalena caynkaa ayay noqonayaan buu sheekhu yidhi. Darsiguna waa intaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.